Sidee ku ogaataa computer graphicskiisa? Meel bannaan imaaw, right click ku dheh, kadibna display setting ku dhufo. Kadibna waxaa imaan doontaa shaashadan. Kadibna waxaa raadisaa meel ay ku qoran tahay advanced display. Waa kana, advanced display ku dhufo. Kadibna waxaa kusii dhufataa meeshan ay ku qoran tahay display adapter properties. Halkan ku dhufo. Meeshaana ka arkaya marka halka geeska maxaa ku qoran? Total available graphicska GPU-ga totalka oo available-ka ah waa 4163 MB. MB ahaana noogu sheegay, annaga GB ugu bedelayno. Meeqoo noo sheegay? 4163. Annaga si ugu bedelano GB, si ugu bedelano, waxaan raadinaynaa calculatorka. Soo gal calculator, kadibna ku qor. Meeqa haysanaa? 4163 loo qeybiyey halkii GB waa 1024 MB. 1024 MB, 1024 MB u qeybinaynaa. 1024 loo qeybiyey, equal ku dhufo. Meeqaa soo baxday? 4.06. Hadda graphicskiisa computerkana waa 4. 8 inuu ka sarreeyaa dhan ama 8 ama wixii ka sarreeya waa inuu ahaada. Waa 4, graphicskiisa waa liitaa. Mar walba maa graphics inaad ka fiirisa muhiim tahay? May. Haddii aad isticmaalayso, haddii aad rabto video editing oo kale, 4K video editing markaa rabto inaad sameyso kale, markaasoo kale waa u baahnaa ke. Waxaa kaloo u baahnaane machine learning markaa rabto kale, AI model training oo kale markaa sameynayso, waxyaabaha qayb ka mid ah loo baahdaa. Laakiin haddii aa waxyaaba qaar iskaga qoqoranaysid iyo muhiim ma aha computerka markaa inaad graphics ka fiiriso.